करे तुझको भी प्यार हो जाए, रब करे तुझको भी प्यार हो।
Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kaamil Production.
Galleero ayaa la soo dilay ah, weliba saddex galleer. Middaasi mid aan aniga qaadan kara ma aha. Aaway, intou jiraa wiilkayga Akeesh? Asiga ayaa hawshaan ii qabanaya. Aaway Akeesh? Akeesh, halkuwaada ii sheega Akeesh.
Maxay tahay waxyaabaan aan maqlaayna? Magaraayl ayaa la dilay? Ii sheeg bal.
Haa, masaskas ayaa soo dilay.
Sidee macquul ku tahayna? Yaa waay qofka awooddiisiiya ayaga?
Ilaa iyo haddeer waxaan fahmi la'ahay sida ay u dileen.
Haa mudane, annagoo dhan waa ina soo bursadeen.
Aamus! Ma dayn doono, mid mid ayaan u dilayaa.
Maya Akeesh, wakhtigaan ma bixi kartid. Iftiin ayaa jira, adigana dhibaato ayaa ku soo gaarayso.
Aniga ayaa soo dhammaynaya, mid mid ayaan u soo dilayaa, ma sii deynayo.
Waa ku baryaa, wiilkayga ha bixin. Wiilkayga Akaash, waa ku baryaa, hadalkayga inaad maqashid isku day.
Aniga wax badan ayaa hore kugula hadlay. Waxaan ku dhahay wiilkaas iftiinka ha ku dirin, ilaan galeer waay, galeerkan iftiinka waa uu dhibayaa. Adina warkayga ma maqlin ee waad dirtay. Hadda dhibaatada ka soo gaartay wiilkaas adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ilaan hadda amarkayga waa aad diidday, wax walbaan kuu sheegin waad iqaadadeysay.
Sidaad wax u malaysid wax uma jiraan. Ninkaas aniga waa wiilkayga, waana ku kalsoonahay. In ay wax soo gaaraanna lagama yaabo. Waa uu ii soo laabanayaa 100%. Wiilkayga aniga waa aan ku kalsoonahay.
Xafladda markii ay soo dhammaatay, dadkoo dhan aad iyo aad ayay u faraxsanayeen, wayna dabaaldegayeen. Balse aniga farxaddeeda ayaa raadinaya. Farxaddeedana hal meel oo keliya ayay ku xirneed, waana ku khasbanaa inaan aado. Dadkan farxaddooda waa haystaan, anigana farxaddeeda inaan helo waan ku khasbanaa waqtigaas.
Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kaamil Production.
तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, हाँ तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, चाहे तेरे पीछे जग पड़े छोड़ना, तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना।
Ridee.
Hal mid ma kuu sheegaana?
Marka aad maska ahayd aad ayaad u qurux badneed, laakiin hadda wejiga cusub aabba ka sii qurux badan tahay. Naageshwari.
Haddayba sidaas tahay, aniga xataa waxaan ku qasbanaya inaan ku aamino, sababtoo ah aniga xataa wejigayga cusub welina maana arkin, si u yeelana ma aqaan. Marka waan ku qasbanaya inaan ku aamino.
Labadeenna wadajir ayaan u noolaanaynaa, wadajirna waan u dhimanaynaa.
Weliba nolol walba.
तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, ओ तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, चाहे तेरे पीछे जग पड़े छोड़ना, तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, ओ तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना। आँख बन के तुझे देखती रहूं, प्यार की ऐसी तस्वीर बन जा। आँख बन के तुझे देखती रहूं, प्यार की ऐसी तस्वीर बन जा। तेरे बाहों की छाँव से लिपटी रहूं, मेरी सांसों की तकदीर बन जा, तकदीर बन जा। तेरे साथ वादा किया नहीं तोड़ना, तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, ओ तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, चाहे तेरे पीछे जग पड़े छोड़ना, तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना, ओ तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना।
Waayahay, guuldarrada waan qaatay. Ridee, bannaanka u soo bax, maxaa sugaysaa?
Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kamil Production.
Adiga soo maahane? Kumaa tahay?
Aniga ma aqaano, laakiin adiga ma taqaanaana. Sida aad u qurux badan tahay.
Aniga ma sheegi karo sidaan u qurux badanaa, waayo wejigayga ilaa hadda maanan arkin.
Samaynaysaa?
Miraayad ayaan ku tusinayaa, fiiri bal qofka aad tahay, si fiican isku fiiri. Mucjisa tahay, kama yaraysatid.
Isku kay sheegayaa tahay.
Nageeshwari waa galeer, iska ilaali.
Maya, isaga ayaan aniga iga badbaadeen, lama socdo aniga inaan naagin oo awood leeyahay. Haddaba hal mid aan kuu sheego, meeshaan adigoo nabad qaba marnaba kama tegaysid.
Nolosheedii, noloshay dhaafsiiyey. Gacmahaaga haddii aan ku dhimanayo diyaar ayaan ahaa aniga. Nolosheedii waxay ahayd si wanaagsan inaad iigu soo dhowaato, weliba waqti wacan labadeenna aan wada qaadano.
Ay, warisiita, maxay iga rabtaan? Iga foqaan ku dhaa.
Ma fiican tahayna? Asaga gacanteeda ayuu ku badbaaday.
Maxaa dhacayna? Yaa sidaan kuu soo galay? Ii sheeg wiilkayga.
War qofta caadi maahan.
Argudsi ayaad u tagtay soo maaha?
War caadi maahan qofta, waa mucjiso.
Yaa waayo waxaad ka hadlaysid? Maxay tahay sidaan wiilkayga?
Ayada sidaas caadi maba ku ahayn, gabaraan caadi ahayn ayay ahayd. Qalbiga ayay iga xadday, sidan caadi kuma ahayn.
Aniga hore ayaan kuugu sheegay, wiilkan iftiinka ayaa dhibaayaan ku dhahay. Hadduu halkaas u gudbane way ku adag tahay siduu asiga mar labaad dib ugu soo laaban lahay.
Qofta caadi ma ahayn.
Quruxdeeda wax la qiyaasi kara maahan, gacmaheedaaba kaaga sii daranba. Waan ku qancay aniga. Wejigeeda sida dayaxii oo kale ayuu iftiimayey. Faraheeda iyo weliba calaacasheeda. War ayada dhan sida ay tahay dabeecaddeeda marka aan eego, qoftaas anigu waan u baahanay. Haa, waa qoftayda.
Aniga Naagmani oo keliya ayaan rabaa, waayo iyadaan u baahanahay.
Waan kuu keenayaa, waana ku fikirayaa sida aan kugu
Waan ogahay aniga inaad adiga keeni kartid, si fududna iigu keen adiga.
Ugu horeyn gacanta ayaan ku soo dhigayaa. Waxyaabaanaad ka hadlaysidna adiga ayaan ku siinayaa.
Adiga ha ogolaan bannaanka inoo baxo.
Fiiri wiilkayga, naagmanida aan u dirsaday waa uu ii keenayaa. Hadal walbo aniga aan dhahana waan ogahay waa uu ka dhabaynayaa. Ninkani ma aha biraha laabma oo kale, waa biraha aastada loo yaqaano, mana baaba'aan. Wiilkaygana ma baaba'aayo. Wax walbo anigaa u dirana in uu keenaya waan ogahay. Wiilkayga, waxaan kaa rabaa naagtasi naagmani ah in aad aniga ii keento, gabadhaasina in aad adiga gacanta ku soo dhigto ayaan rabaa. Wax alla waxaad adiga doonto ku sameey. Aniga naagmanii ii keen, adigana gabadhaas gacanta waa inaad si fudud ugu soo dhigtaa.
Haa, waxaa balanigu ah naagmani inaan kugu keeno. Qoftaasna anigaa iska leh, anigay boqoraddayda tahay. Halkan ayuu booskeeda yahay. Aadayaan ugu baahanahay. Naageeshwari, adiga booskaas uma qalantid. Boqoraddaydan kaa dhiganayaa, halkanaad imaanaysaa.
Hoo, iga qabso.
Waa wanaagsan tahay inaad joogtid. Teeda kale, ducada markay dhammaato kadib walax walba waa hagaagayaan, adigana qof khatara ku soo baxi. Ducada haafka dhiman aniga ku dhammaystiraay, waa ducaysan tahay. Amugay ducadan dhammaata kadib adiga waxaad ku soo baxe ha qof alanjaluulo wixii loo dira qaba kartaa.
Khalad, khalad. Aniga oo keliya ayaa gudaha galay. Naagmaniina aniga ayaa gacanteeda ku soo qaadaya. Qof iraacaysa ma jirto.
May mudane, aabbahaagu wuxuu nagu dhahay keligiis ha cidlaynina. Haddii aad adiga baxaysidna waa inaan anaga ku raacnaa.
Anigoo amiirka meeshan miyaad ii istaajinaysaa, doqon?
Suldaanka wuxuu igu amray inaan adiga ku joojiyo.
Meeshan amiirkeeda waa aniga oo keliya. Amarkeyga ayaa meeshan ka shaqaynaya. Waxaan rabo oo keliya ayaa dhacaya. Mii fahantay?
Laakiin suldaan, aniga amar waxaa liigu siiyey inaan adiga meel walba kugu raaco, xitaa haddii aan
Noloshadayda ku kaliftay soo maahan.
Yaa kugu amri halkan inaad imaaddo?
Aniga dhammaantiin raaligeleen ayaan idin wadaa, iga raali inaqda. Quruxlaydeyda, boqoradeyda, aaway? Indhahayga maba qabtaane. Waan idinka raaligelinayaa tolkayga waxyaabaha ay idinku sameeyeen. Raali ahaada. Waa ku baryaa, gudaha iigu waca. Aniga gudaha ma soo geli karo adiga oon iigu wicin. Waa ku baryaa, iigu wac gudaha.
Kani wuu dhiman rabaa, riyadiisuna waxaa tahay mandarka inuu soo galo.
Haa, middaas waa laga yaabaa.
Aryaa, maya, maya, saas ha yeelin, sababtoo ah ninkan galleer waa anaga cadaweyna, waa cadaweyna, maha lagu.
Maxaad ku hadlaysaa, wadaad? Asiga waa uu dhaawacan yahay. Inaan ku fiirsana maahan dhibaatada, waa inaan iska cafinaa. Sidaas ayaa wanaagsan.
Haa, Falanfulow, waa saxan tahay. Annaga hadda wejigeenna waa weji bini'aadan, in la muujiyana waa muhiim. Waana rabnaa inaan annaga dhan aragno. Gudaha waad soo geli kartaa. Anigoo naagiina ayaa kuu fasaxay inaad gudaha soo gasho. Soo gala marka, maxaad sugaysaa?
Soo gal, soona dhowow.
Wax wanaagsan ayaad samayseen, wax wanaagsan aad samayseen. Hadda waad i dhaawacdeen, waxaana qasab ah inay mandarka dhexdiisa iigu yeeraan marka ay dhaawacayga arkaan. Markaasna aniga hoosheeda waan ka qabsanayaa, mishinkaygana waa uu ii fulayaa weliba sidaanu rabo. Musalsalkan waxaa lagu turjumay Kamil Production.